Gabdha yaryar oo Soomaaliya joogo iskoolada aadaya, waxaaba lagu leeyahay rag baaba jira Soomaaliya joogo oo ciyaalka ka ganacsada.
Hadday garoob tahay oo ma arkin ama hal cunug ama laba cunug dhashay, waxaa dhici karta qiimo jaban in laga sii baraada ilaa 150 ilaa 250. Laakiin hadday gabadha bigra tahay, qaar bigraa jiro oo yaryar oo iskuulla dhigto, jaamacado dhigto, oo ilaa 600 ilaa 500 la siiyo.
Gabarba gabadhay ka yar tahay way ka qiimo badan tahay. Meeshii Muqdisho aheed waxay noqotaa ganacsi. Gabadhaadii adoo iskuul u dirsataa waxaa arkaysaa in laga iibsado dad kale oo weliba lasoo farxumeeyo.
Dad badanoo waxaa arkaya oo Guuxaya balaayo ku saadinayo. Please and please, Guuxay wuu xanuunsan yihi, laakiin balaayada ku saadiyeysiin.
Ra'iisa Yare waxay jirtaa 1 sano iyo 1 bil. Dabcan waana ilmo yar oo saqiir ah oo habeen iyo maalin sidaa u ooyeysa, waxayna tabaysaa hooyadeed Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj, oo u xiran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalheynta baraha bulshada. 12-ka saac lasoo dhaafo mar baan idinla wadaagi jiray muuqaaladii iyo waxyaabihii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa. Anigu waan soo yaaba maanta meeshii Muqdisho aheed waxa laga sheegaya haddaad aragtaan. Weliba xaqiiqooyin ayaa idin taabsii doonaa iyo caddaymo ninkii Munasar ahay oo codad ka soo qarxiyey ragga gabdhaha ka dulaala ee u geeya nimanka ajaanibta iyo nimanka kaleba kaga ganacsada gabdho yaryar. Weliba hadalkiisa waxaa igugu darneedan la sii yaabay in uu leeyahay gabarba gabadhay ka yar tahay waa ka qiimo badan tahay, hadday bikra tahay, hadday carmal tahay, garoob ay tahay, hadday habar weyn ay tahay, baash waa lasii kala qiimo duwan yahu leeyahay. Ninkii Munasar ahaa sheekadan ayuu soo qarxiyey, baraha bulshada ayay haysataa. Sheekadan inay sheeko hore tahay ma u malaynayo, li'annahu anigu intii hadda aan soo joogo ama baraha bulshada aan ku jiray ma arkin, hadda ay ugu horreyso. Sheekadan waa cod oo ninkii Munasar ahaa uu ka duubay nin uu waraysanayay. Weliba wuxuu isaga dhigaan u malaynayaa qaab asiga uu rabo inuu muuqaalo ka iibsada miyaa, ma aqaan. Alaa xaal uu leeyahay lambarkaaga naga soo wacday, ganacsigii maaragtay inaad wax naga weydiiso, gabdha waa kuu haynaa, gabarba gabadhay ka yartaa saas waa. Alaa xaal sheekadiisa idinka kordhici maa, dadyoog waxay ka leeyihiin iyo sheekadiisa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale gabadhii Sacdiye Bajaaj aheed, gabadhi waa dhibantaa niyo gabadheedii yareedsay saa ujeediin cabaadkeeda baxaayo. Gabadhan uqubaa laga gala niyahow, wax iyada ka daran oo dembiye ka daran sameeyey ayaa dalka joogaan xaqiiqada haddii laga hadlo. Marka niyo dulmiga ma fiicno, Ilaahay addoommadiisana in loo awood sheegto amba maaragta quwad iyo dowladnimo loo sheegtana waa laga fiican yahay. Hadda weliba waxaan maqlaya kiiska garsooraha qodobo ka xukun yar ayuu dooro karaa layidhi, oo qodob ka sii hooseeya, qodob ka sii hooseeya, qodob ka hooseeya. Wuxuu doono karaa layidhi 6 bilood, wuxuu kaloo doono karay sanad, wuxuu doono karay 2 sano, 3 sano ilaa uu gaarsiiyey. Maxaa gaarsii karaa la dhahay? Asay u bannaan tahay inuu qodobyada yaryar ee hooseeya dooro kara. Alaa xaal muuqaalkeedii iyo gabadhii yariista ahayd iyo familkii waxyaabihii laga leeyahay idinla wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale walaalkeen Guuxa ay ahaa xaalkiisu waa darsaday, marxalad adag ayuu marayaa, muuqaal ayaa laga soo duubay. Bal alaa xaal muuqaalada uga hadalhaynta badnaa iyo dadyogu waxay ka leeyihiin idinla wadaagi doonaa. Balse intaan gudagelin, hadday tahay markuu ugu horreysa halkaa aad nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxiibayaal, waddadii 100,000 aan ku gaari lahayn ayaan saarnay. Aad iyo aad u mahadsan tahay, subscribe-ta nagu dhiirgeli. Bal horta ugu horreyn yahow, waxba waxbaa ka daran sheekooyinka aan idinla wadaagi doono. Sheekada igu argagaxa badneed sheekadan waaye. Gabdhahayni waa loo soo dhigday, gabdhahayni Soomaaliyeed waa loo soo dhigday, dadaa usoo shaar gashta, ganacsiyay noqdeen ganacsi gabdhihii Soomaaliyeed. Gabarba gabartay ka yar tahay ay ka carmalsan tahay, hadday gabartaa bikra tahay waa ka dhaqaalo badan tahay. Ninkii Munasar ahaa, ninkan kheyr Allah siiyo, wallahi waxyaabo fara badan oo dadyowga ka qarsan ayuu bannaanka keenaa. Muuqaalkiisa muuqaalna idima dhihi karee, waa cod uu soo duubay oo sawirkiisa saaran yahay, ee ayna maaha. Sheekada waa fahmi doontiin. Sheekadan si fiican igula dhegaysta, wixii aragtideena dibaan iskala dhibanaynaa.
Waxaan aad iyo aad uga naxay oo wallahi qalbigu ila xanuunay waxay tahay gabdhihii yaryarka ahaa oo Soomaaliya joogay. Fiidiyoyada resbostiga inay soo saaray soo arka. Gabdha yaryar oo Soomaaliya joogo iskoolada aadaya, waxaaba lagu leeyahay rag baaba jira Soomaaliya joogo oo ciyaalka ka ganacsada. Gabdhihii iyo wiilasha xataa waxa laga dhigay baa qoomaluudyo. Gabdhihii yararka ahaaba waxaa lagu leeyahay gabdhaha yarka iskoolka dhigto telefoonada laga qoranaya, hal mar baa lacag la siinayaa. Lacagta lagu siiyo nin video waa laga duubayaa, inta kaleeto waa hadba nin baa loo dirayaa, free waa inay ku aadaa. Fiidiyoyada adduunkaa laga hayaa, fiidiyoyadii bay lacag kasii samaynayaan oo Telegramsna kasii furteen baa lagu leeyahay. Subxaan Allah, waxaa ka dhacayaan waa Xamar baa lagu leeyahay. Nin baa ka hadlay oo ka sheekeynaya, waa inii soo diray, soo daawada.
Dowladdu waxaan waa inay wax ka qabataa. Wiilashii yararka ahaa qoomuluudyaa laga dhigaya. Warwaaridka ilmaha haysto, ilmihiina ka warqaba iskuullada inay aadaya. Gabdhihiina yararkaa ka warqaba, gabdhihiina yararkaa il gaara u lahaada oo iskoolada aadaya. Rag baa soo baxay oo gabdhihii ka ganacsanayay. Ciyaalkan yararkaana dhoocilaha waxa waalay waxay tahay dhoocilaha mar waa xilliga anagu joognay markaan anagu yarayn. Dhoocilaha markaan ahayn dee walaa nama baana sheekaysi jiro nin banaanka ka imaado aana garanayn. Waxa soo baxay gabar yar oo 14 sano jirto oo gurigooda joogto, rabta iPhone inay qaadato oo rabta inay nin contact la samayso, iPhone inay gadato. Gabdhihii waxay rabaan gurigooda ayagoo joogaan inay lacag ka sameeyaan. Marka haddaad lacag ka samaynaysa, jirkaagaa lacag ka samaynaysaa baa ku xigta. Iimaanka Allah ina ku suga. Guryihiina jooga, canjeeladeena gurigiina ka cuna, sharaftiina iyo noloshiina iyo mustaqbalkiina haddaa rabtaan. Waaridkana waxaa leeyahay gabdhaha ka warqaba. Dowladda waxaa leeyahay wadankii wuu isbedelay, qoomaluud baa kasoo baxay, ummadii way waalatay. Gabdhihii waxaa lagu leeyahay garoobadana waa lacag jaban, gabdhahana waa lacag qaaliya. Dad noocaasa soo baxay. Diintii waa laga tegay, dhaqankii waa laga tegay, adduunka geesta kalea loo gadiyo. Soomaaliya hadduuna dhulgariir ka dhicin, alxamdulilah la dhaho, wax xaalad aadtii ugu xumayd baa ku sugan.
Aniga kaama gadaayo, laakiin waxaa la rabaa, mataqaanaa, fiiri, aniga adi waxba kala iibsanaya. Haddaad fiidiyoyo rabtid in lagaa iibiyo, waa helaysaa. Gruubyo ayaa jira meesha, laakiin waxaan kuu sheegaa waxay tahay horta wax walba waa heshiis.
Aniga may Aniga meeshaas aan kaa soco, video ma iibsado. Aniga gabar miskiina videogeedana ma iibsado, sabab igu kalifaysana ma lahan. Maxaase kaga doonaa video inaa iibsado?
Laakiin aniga nambarkaaga maanta na soo gaaray, ila listi baa jira maanta, listiga ayuu ku jiray nambarkaaga ka mid ahaa. Waxaana maqlay in ragga qaar ay iibsadaan videoyada aad ku jirtid, laakiin dadka aad barnaamijkan u sheegtid ma suulin, fahmaysaa? Marka aniga sidaas bay horta qorshaygu ku bilowday inaan kuu sheego in arrintan ay jirto, suuqanna uu jiro mid qiimo sare leh iyo mid qiimo jaban. Marka haddii aad leedahay aniga kuma jirin, waa arrin kale.
Oo marka
Hadday garoob tahay oo ma arkino ama hal cunug ama laba cunug dhashay oo ma arkino jirkeeda la waxaa dhici karta qiimo jaban in laga sii brother, ilaa 150 ilaa 250. Laakiin hadday gabadha bigra tahay, qaar bigraa jiro oo yaryar oo iskuulla dhigto, jaamacado dhigto, oo ilaa 600 ilaa 500 la siiyo. Qaarkaa marka taleefanadooday qoraan iyo meesha ay joogaan. Xataa hoteelo qaar ka mid oo Muqdisho ku yaal ayaa jiro oo direct ugu xiran qaarkood. Xataa hadduu qofka Muqdisho joogo dalabkiisa dalbado, Muqdisho hotel loogu geynayo.
Codkaas aad maqlayso waa mid ka mid ah ragga dhalinyarada Soomaaliyeed ka mid ah ee sababta u ah in gabdho Soomaaliyeed maalin kasta laga ilmeysiiyo, oo ay ugu dambeysay gabadha hadda la hadal haayo ee xalay muuqaalkeeda baraha bulshada, gaar ahaan weliba Telegramka lasoo dhigay, oo nolosheedii hadda la leeyahay way adag tahay. Ninkan keligiis ma aha ee waa koox aada u badan, waxayna ka ganacsadaan. Haddii aad marka hore mooganeed, hadda ogow, waxa ay ka ganacsadaan oo ay lacag ka sameeyaan muuqaaladan aad arkaysid ee adiga la yaabka iyo argagaxa kugu beera. Iyagu waxay ka sameeyaan lacag. Sidee uga sameeyaan? Waxaa arrintaasi kaaga warami doona ninkan oo anigii isaga ay dood adagna dhex martay markii uu isaga oo xog qaldan haysta listigooda, sida uu hadalku dhigay, aan kasoo dhex muuqday oo uu imoodaba qof macaamiilkooda ka mid a oo muuqaal ka gadan raba. Waxa uu ii sharaxa noocyada muuqaalka, qiimahooda iyo sidoo kale waxa ay yihiin. Doodan ayaana dhex martay. Marka qaarkii su-aalaha way nagu kululaanayeen. Waxa ayna leeyihiin kooxdan shabakadda ay ku howlgalaan markaan ka hadlayno waa Telegramka iyo Snapchatka. WhatsAppkana waxa uu yahay xiriiriyaha guud ee dadka ay taleefanada kala hadlaan. Haddaba sidee ugu suuro gashaa?
Lacago lagu siiyo barnaamijkaas waxaa kala socota adi mise adi dhankaaga le unbaa sidaa doontida wax u sheegtaa?
May, mala socdo barnaamij gabar inta isqaawiso oo lacag inay ka sameyso rabta barnaamij ah lama socdo. See wax u jiraa? Bal ii sheeg adiga.
Okay, hadda waa jira, London uu ka furiyay sawirada aan kuu soo diray. Marka haddaa more information rabtidna waa ku siin karaa. Fiiri, naagaha lama qasbaayo. Naago weliba waxaa ku jiro ayagoo xaas raggoodii guriga joogo, ilmaha u qubeynaayo, ka qaylinaayo gadaal backgroundka, ayadana isfaraynayso, video soo duubayso. Mid ahaa hadda daarta kuusoo diri karaa, ninkeedana ilmaheeda uu qubeynaayo oo qabo oo xaaskiisa ay tahay, videona soo duubayso.
Yaa ku kalifay waxaas? Suuq sidee ah waay suuqaas?
Marka suuq jiro waayo oo lacago lagu kala qaato, ilaan gabdhihii nolol bay u baahan yihiin, dowladna dalkii ma lahan. Marka gruubyo ayuu ka samaysan yahay gabdhahan inay video soo duuba. Xataa qaarkood waxaa jiro ayagoo carruurtii ag jifo oo cunugii soo toosaayo, qaar aadaan ka agyeerayo. Marka arrinta noocaasi lama dhihi karo Waa ogahay gabdhaha inaad ilaalinaysa sharafkooda, laakiin gabadha ugu talagashay, walaal, ma aha video la qasbayo. Hal video ayaan arkay oo gabadh la qasbayo, taa waan garan karaa qasabka, laakiin inta badi videoyada waxay quseeyaan gabdho iyo rag ku heshiiyey inay lacag kala qaataan, mas-uul.
Sidee lacag loo kala qaataa marka gabadha ogolaanaysa wejigaaga iyo cawradaada ayaan baraha bulshada ku faafinaa, iyadoo reerka dhalatay ee caruur haysata? Sidee ugu qancayaan? Bal ifahansiiye.
Aniga kaama gadaayo, laakiin waxaa la rabaa, mataqaanaa, fiiri, aniga ada waxba kala iibsanaya. Haddaad videoyo rabtid in lagaa iibiyo, waa helaysaa, groupyo ayaa jira meesha, laakiin waxaan kuu sheegaa waxay taabta wax walba waa heshiis.
Aniga maya, Aniga meeshaas aan kaa soco, video ma iibsado. Aniga gabar miskiina videogeedana ma iibsado, sabab igu kalifaysana ma lahan. Maxaase kaga doonaa video inaa iibsado macnaha?
Laakiin aniga numberkaaga maanta na soo gaaray, ila listi baa jira maanta, listiga ayuu ku jiray numberkaaga ka mid ahaa. Waxaana maqlay in ragga qaar ay iibsadaan videoyada aad ku jirtid, laakiin dadka aad barnaamijkan u sheegtid, mas-uul, ma fahmaysaa? Marka aniga sidaas bay horta qorshaygu ku bilowday inaan kuu sheego in arrintan ay jirto, suuqanna uu jiro mid qiimo sare leh iyo mid qiimo jaban. Marka haddii aad leedahay aniga kuma jirin, waa arrin kale.
Oo marka hadda waxaad ii sheegaysaa in ani videoga ee aan dhahay listigiina aan aniga ku jiro dadka iibsada videoyada gabdhaha.
Haa, video ku jiro maanta listiga markii lasoo daayay iyo rag kaloo badana ku jiray, laakiin kuwa kale aniga ma quseeyo maadaama adiga kula hadlaayo, anina aqoon kuuma lahayn, mas-uul, ma fahmaysaa?
Siduu kusoo galay? Sidee aniga aan kusoo galay maaragtay listigiina? See ku dhacday?
Listigeenna ma aha, listigan dad baa diyaariyo, listi aniga le ma aha, laakiin groupka maadaama rag badan ku jiraan oo dad ganacsata, xildhibaano qaarkood meesha yimaado oo markaasi xaaladda ama videoga cusub ee maalintaas la soo geliyey usoo doonta ayaa jiro. Koley ma aqaan inaad maqashay in videoyada gabdhaha baryahan waa batay. Adiga weliba isweydiisa xaguu ka imaana waxyaabahan ma raadisay, ma u korgashay, mise intii kusoo gaarto unbaa ka hadashaa?
In liis aad samaysataan oo dadka liiskooda laidiin soo gudbiyo oo laidin dhaho muuqaalay gataan ayaan rabaaba inaan wax ka fahmo. Sidee numberkeyga idinku soo gaaray? Macne ma WhatsApp ahaana laidinkugu soo diray, ma taleefon ahaan? See adiga ku aamintay in aniga ahay nin ma aragtay videoyada gabdhaha qaawan iibsanaya? Ifahansi.
Hadda adigaa dhahaayo, adiga ma tahaan ku dhahay yes or no bes, kadibna anaa kuu galaayo oo ku fahamsiinayo waxa aan ka hadlayo, sababto waxaa u moodaa inaad warkiis dib dhaafinaysid.
Maya, aniga ma
Adiga video taa, haa mise maya?
Aniga ma iib- Ma iibsado, maya. Waa ku qaldantaa taas.
Okay. Listiga magacyada lagu soo qorayay saakay ayaa nambarkaaga ku jiraan ku dhahay. Haddii aniga aan ku garanayana magacaagaaba sheegi lahaa, waana sababta keentay maadaama qof walba text loo diraayo, shaqadeeduna maanta ahayd inaan text message qof walba oo nambarkaas soo galay ama video raba inuu iibsado ama video asiga wado meeshaan inta magacyadooda meesha baa lagu soo qoraa, group baa lasoo dhigaa. Groupka aniga kamid ah, ana ayaga uma shaqeeyo, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Laakiin wixii aniga iga soo gaaro oo gabadhii rabto inay waxeeda iibsato, qiimaha lagula heshiiyo, ayadoo Muqdisho joogto, ayadoo la qabo, ayadoo la qabin, ayadoo ardayda, ayadoo yar, ayadoo bikra, weliba videoyada waxay ka leeyihiin class class. Marka I don't know, maadaama adiga hadda aad leedahayne waxaanaytu waa ceeb, sax, ceeb waaye dad Soomaaliyeedana, laakiin in wax la kala iibsan karo oo wax lagu heshiin karo, adiga dood miyaa ka qabtaa?
Aniga doodaan ka qabaa in rag Soomaaliyeed ay ku heshiiyaan, ama shukaansi been ha loo matelo ama ha loo matelo, muxuu lacag ha loo sheega, aniga doodaan ka qabaa.
Okay, horta waa ku mahadsan tahay. Haddiina gabadha ayadoo la shukaansanaayo aanan la socon video laga duubo, waa qalad, taa waa kugu raacsanahay. Gabar Soomaaliyeedna in sidaa loola bilaa amar ayadoo shuruuda in laga duubana waa qalad. Laakiin walaal, waxaa jirta gabdho badan, videoyo badan oo hadda haddaa rabtidna aan kula share garayn karo, wax qaarta group kuu soo geli kara ayaa jiro. Gabdhahaasiti badidooda, brother, waa gabdho ugu talagalay in ay ayaga qaarkoodna wejiga qarsadaan, ay ku xirtaan cimaamado, jalbaabo wejiga ku xirtaan, xubintooda taranka iyo naasahoodana banaanka soo dhigaan. Qaarkood carruurta ka qayla iyo qaar wejigooda uu banaanka yaalo. Marka adiga hal mid waa kaa yeeli karaa inaad leedahay gabar ah.
Su-aalaan ku weydiina. Su-aalaan ku weydiina. Su-aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Adiga tiimka lacagta ka sameeyaa ku jirtaa miyaa gabdhaha muuqaalada ka iibsada?
No, kuma jiro, laakiin marmar marmar waa iska rabaa inaan videoga arko xaaladdu siday u socoto, because barnaamijyaan wadi jira ayaa jiro, si aan u ogaado xaaladan oo muddo ayaan ku dhex jira inaan ogaado qaabka. Laakiin anaa ayaga waxaan kula jiraa inaan ka mid ahay inaan ayaga u shaqaynayo si aan more macluumaad aan uga helo.
Warkaaga wuu isdhaafsan yahay.
Mi fahamta hadalkayga?
Hadda laakiin markii hore waxaa ii sheegtay in listigii idin soo gaaray oo adiga ah xubin ka tahay. Hadaaye mara isoo waceysay, qoraal iisoo qoraysayna sidoo kale waa ii sheegtay. Hadda maxaa
Haddaba ku leeyahay waa runta, waa sax, groupkooda oo ku jiraa, laakiin waxaa nagu jiraa double agent, macnaha inaan ayagina aan u jilaayo inaan la socdo, sababtoo haddii aan iska hor imaano waxaa dhacayo waxyaabo badan oo wax laga qaban lahaa, dadka arrintaa qusayso ay wax ka qaban lahayn inaysan ogaanin. Marka anoo taa ka baqaayo baan ayagana waxaan rabay inaan la socdo qaarka wax iibsanayana. Meesha lacag baa isdhaafaysa, brother. Ma ahan wax oo hadda sheekadan oo social media, waa sheeko serious. Nimo waaweyn oo xaasas leh ayaa iibsanaya oo lacagna bixinaya oo cadeyntooda ahaayniyo. Marka haddii ay jiraan dad adig kugu xiran, brother, ama iibsado ama adiga ama qof walba, nambarkii ku haysaa, waa ila soo xiriiri kartaa. More info haddaa u baahatan oo kusoo siinayo, ma fahmaysaa?
Marka waa Marka waa ka iibinaysaa?
Iyo priceka, qiimaha iyo waxa. Meesha wax waa la kala iibsanaya, not waxaana iibina ani dukaan ma ahan oo aan leeyahay, laakiin waxaa jiro dad la soo xiriiro.
Gabadhii meeqaa siisaan? Waa gartay, gabadhii meeqaa siisaan? Halkii muuqaal meeqaa gabadha uga lacag ahaan ugu bedeshaan?
Hadday garoob tahay oo ma arkino ama hal cunug ama laba cunug dhashay oo ma arkino jirkeeda la, waxaa dhici karta qiimo jaban in laga sii, brother, ilaa 150 ilaa 250. Laakiin hadday gabadha bigra tahay, qaar bigraa jiro oo yaryar oo iskuulla dhigto, jaamacado dhigto, oo ilaa 600 ilaa 500 la siiyo. Qaarkaa marka taleefanadooday qoraan iyo meesha ay joogaan. Xataa hoteelo qaar ka mid oo Muqdisho ku yaal ayaa jiro oo direct ugu xiran qaarkood. Xataa hadduu qofka Muqdisho joogo dalabkiisa dalbado, Muqdisho hotel loogu geynayo.
Bal hadda waxaa iisoo dirtaa listiga iyo WhatsAppka iyo meelaha waxaas lagu soo bandhigay, iisoo dir bal aan arkay.
Okay, waa kuusoo diraa wax yar, qadaan samaysana, wax yar kadib waa kuusoo diraa, insha Allah.
Haye.
Ay, brother.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya feminism, dumar dumar jecel iyo qoomuluudaasaana iyo gabdhihiyaa laga ganacsooyaa iyo maraan dheereen carada Ilaahay inay dusheena noqotaan ka baqaaya. Ilaahayow, Ilaahayow, qoom aad u caraysan tahay dembi ayaga ay galeen, Ilaahayow hanugu asiibin, Ilaahayow hanugu hoojinin. Wallaahi bilaahi, waaba sheekada waa xumaata. Wallaahi hadallada aan maqlayna hadday xaqiiqo yihiina ka daro dibi dhal waa. Bal adiga aragtidaada dhinaca kuma digan guluba. Anan waa yaabana hadalka xatii waa tartaraya. Wallaahi waxaan ka dhaho ayaan gara waayay. Bal gabadhii walaasheen Sacdii Bajaaj, gabadheedii yareed ayaa iyadana baraha bulshada la keenay ooynaysa, marxaladeeda adag tahay. Dadyagu waxay ka leeyihiin aan isla fiiri doonaa. Sidoo kale walaalkeen Guuxaya xaalkiisan ku xiji doonaa. Wixii aragtiya nooga baxdo dhinaca kumadigan iskula wadaagayna aan isla daawano muuqaalada.
Ra'iise Yare waxay jirtaa 1 sano iyo 1 bil. Dabcan waana ilmo yar oo saqiir ah oo habeen iyo maalin sidaa u ooyeysa, waxayna tabaysaa hooyadeed Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj, oo u xiran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya 3 bilood iyo 12 beri. Dabcan maanta haddii ay hadli lahayd waxay odhan lahayd hooyaday ha la ii geeyo. Dhowr jeer oo kala duwan ayaan isku daynay dabcan inaan warbixin ka samayno, laakiin ugu dambeyn maanta ayaynu u suurto gashay inaan Ra'iise Yarey ka samayno warbixintan kooban oo aan dabcan ku dul istaagi doonno waxa ay tabanaysa Ra'iise Yarey, iyada oo dabcan hooyada dhashay gabadh ee Sacdiye Macalin, waa Sacdiye Macalin Calina, la sheegay inay codsatay in gabadheeda maxkamadda loogu keeno si ay mar un u aragto. Dabcan waxaan la sheekaysan doonaa islamarkaana taariikhda gabadhan yar iyo siday u tabaysa hooyada inooga warrami doonaa dad ay si fiican isku yaqaanaan Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj.
Gabadhii Sacdiyo oo weliba sanad gaarin, xilligii iyada laga xiraayana 7 biloodii meelaha jirtay. Sida aad u jeedaan maanta Soomaali kolba waa ujeedaa maanta soo booqnay. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, tanaa kuu xiran. Waa sagiir ma dhaafa maqli jiray, sagiir ma dhaafa noqotay, tanaa kuu xiran. Haddii hooyadeeda hartay, iyadana xabsiga ku jirtaa. Sidaa u oynayso 24 saac aa u jeedaan. Marka waa nasiib daro, waxa waaye unugtan yar hooyadeeda inay 3 bilood xabsi kugu jirto iyo 4 bilood. Waa madaxweynihii laga dhaxalyaa tahay inay taas hooyadeeda muujinaysay ilaa hadda san u oynays waaye, maalin 24 saasa u oynaysaa. Marka waxa waaye qof qaba karana ma jirto. Marka saasaa loola taagan yahay habeenii maalin. Marka waxa waaye madaxweynihii loo doortay inay dadka masaakiinta u gargaaro, maanta isagaa saa wax yeelayo. Marka Soomaali waa ujeedaa.
Xanaaq iyo ciil iyo uqdad Iyo waxaa i dilay, maxay tahay, niyad jab, sababto ay tahay gabdhihii Soomaaliyeed haddii iyagoo hooyooyina oo, maxay tahay, naaskii ilmaha jaqsiinaya la xidhahayo, oo aynan dad dilin, oo aynan wax dhicin, oo aynan wax xadin, oo iyadu ka hadashay xaquuqdeeda iyo, maxay tahay, uun tabarteedu intay dhigtay ay ka hadashay sidaa oo maxaad u hadashay loo leeyahay. Wallaahi dareenkayga aniga waxa lama soo koobi karo. Uqdad baa i haysa, niyad jab baa i haysa, ciil baa i haya, Soomaalinimadii oo lagu ciyaari baa i haya. Aad iyo aad iyo aad baa uga xunnahay cadaalad xumada.
Dad badanoo waxaa arkaya oo guuxaya balaayo ku saadinayo. Please and please, guuxaya wuu xanuunsan yahay, laakiin balaayadaa ku saadiyeysiin iyo hooggaa soo dhigaysiin joojiya oo ummadda ha ka nixinaha. Meesha wiilka xanuunkiisa ugu ducey laheedeen, dadkaa kasii nixinaysiin. Oo qof walba waxaa leeyahay guuxa wuu xanuunsan yahay, sax waaye, laakiin balaayadii iyo wax daran aa sheegaysiin Ilaah ha ka haayo oo wiilka u duceeya insha Allah. Hoolo badanaa soo socda oo xogo badanna way soo socdaan oo guuxaaye arrimihiisa iyo waxyaabo badan waa idinla wadaagi doonaa. Waxyaabo badanaa la sugoyaa. Waxyaabahaas iyo xaaladahaas marka laga soo gudbo, wix xogga waa idinla soo wadaagi doonaa. Laakiin waqtigan waxaa la jooga waqtiga guuxaya loo ducey lahay, ma aha waqtiga guuxaya la habaari lahay. Okay, dadka social media soo fadhiisaa ummadda hooga iyo balaayada ka dhaadhicinayo joojiya, oo guuxaya balaayada iyo waxaa ku saadiyeysiin ma jirto. Guuxa wuu xanuunsan yahay, ha loo soo duceeyo oo duco maanta noogu baahan yahay. War badan wax ma taraayo inaad social media soo fadhiisatid. Soo wiilka ha loo soo duceeyo. Guuxaya hoolihiisii waxyaabo badanna way soo socdaan insha Allah, waa arki doontiin oo maalmaha soo socdo waxyaabo badan arki doontiin. Laakiin inta ka horeyso soo duceey insha Allah. Hoolo badanaa lagu jiraa, inuu Ilaahay kheyr ka dhigo. Waa mahadsantiin.